Bismillaahi araxmaani araxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub hadduu Ilaahay yiraaho. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa asxaabteena ka mid tahay, noo like gareer. Halisku soo duceeyo insha Allah tacaala. Maanta videogeena aada u muhiim u yahay hadduu Ilaahay yiraaho, sida ugu wada faa'iidaysana bishaan barakeysan oo Ramadaanka. Maanta waxaa ka hadlaynaa saacadooyinka oo ducooyinka lagu aqbalo. Dad badanaa jiraan saacadooyin qaar ka saayaan, saacadooyin qaar ka siinin, dad waxaa jiraan wada ka saayaan. Adi insha Allah tacaala maanta waxaa ka hadli doonaa saacadooyinka oo ducooyinka lagu istijaabo insha Allah tacaala, sida uga faa'iidaysano bisha Ramadaanka inaa duco walbo aa ku duceysane inay noo rumowdo sanadkan insha Allah. Saacadooyinka waxaa ka mid ah horta koo, ibni aadamka waxaa fiican inuu fiiriyaa maalkiisa, irsaqiisa, hantidiisa, gurigiisa, wuxuu ku biilaayo maanta inay xalaal yahay, inuu kasoo galo masdar xalaal ah, ma'kalkiisa, mashrabkiisa, wuxuu gashanaye, wuxuu cunaye, wuxuu ilmihiisa siinaye, waxaas dhan inuu ogaado inay xalaal ay tahay. Hadday xaaraan ku jirto, ka dheeraa, ka fogaa, ma fiicna. Laana dacooyinka haddaa rabta shuruudaheeda waxaa ka mid ah ina maalkaaga xalaal yihiin, malbaskaaga xalaal yihiin, yani gurigaa joog, yani guri adig guri xalaal lagu dhaqaayo. Taas saasaan igu soo gaabina insha Allah. Iyo inuu qalbigaaga xaadir yahay. Yani qalbigaaga xaadir waxaa laga wadaa inaad duceysatido, hamaansatido, cirka ka fikirtido, meel kale ka fikirtido, wax ka fikirta lama rabo. Qalbigaaga waxaa rabaa xaadir ah, waxaa sheegaysado ku duceysaysid inaad dareensan tahay, inaad og tahay, waxaas dhanaa lagaa rabaa. Tan kaleetana waxaa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, sidaa hore uga hadalnay, inaa aaminsan tahay ambis kale inaa kalsooni 100% ku qabtid inaa ducadaada la aqbalayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada aqbalayo. Ha isdhihin ducadaa mala aqbalayo, ducadaada amay saan tahay, amay qallifsan tahay, amay qaldan tahay, waxaas dhan ha isdhihin. Qalbigaa xaadir hadduu yahay, ma'kalkaa iyo mashrabkaaga iyo meeshaa jiifeys iyo waxaaga dhan xalaal ay yihiin, xalaal quudato tahay, oo yacni wax kasta oo ducooyinka lagu istijaaban aa sameysay, fawtaasi tan ugu weyn waxaa waaye inaa kalsooni buuxdo aa qabtid inay ducadaada aqbalmayso. Lianna waxaa rasuulka calai salatu salaam wuxuu dhahayay: idcu Allah wa antum muuqiniinu bilijaaba. Yacni Ilaahay duceysta inikoo hubsan oo 100% hubsan ina Ilaahayna istajiibi doono. Iyo rawaahu Tirmidi. Iyo rasuulka calai salaamna wuxuu dhahayay: ina rabbakum tabaaraka watacaala xayiy kariim yastaxi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayh an yuridahumaa sifran. Rawaahu Abu Daa'uud wagayro. Yacni waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana watacaala tabaaraka watacaala waxaa waaye xayiy, yacni wuu xishoona, waa kariim, yacni cabdigiisa maanta gacanta u taagay inuu Ilaahay sifir ka dhigo oo soo celiyo, Ilaahay waa ka xishoonaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Fiiri Ilaahayga caabudaysid horta koo, yacni maalin kastaa duceysahee. Horta awqaadka haddaa ka hadalno, videoga inaan igu dheereeya maraba insha Allah tacaala. Awqaadka haddaa rabno inaan ka hadalno, kow waxaa waaye thuluth alakhiir min alleyl, yacni waxaa waaye habeenkii saqdi dhexo, salaada fajr ka hor saacad, 2 saacadood imtaa rabtid waa duceysan kartaa, laana Ilaahi subxaana watacaala samada adduunkoo imaaha markaasoo oo ducooyinka dhan aqbalaa insha Allah tacaala. Tan kaleetana waxaa waaye bayna alaadaan waaliqaama, masaajidka markuu adimo maanta, markuu adimo oo aadaanka dhameeyo, inaad duceysatid ilaa aqinka laga gaarayo. Taasna ducooyin waxay ku mid tahay awqaadka ducada laga istajiibo. Waxaa kaleeto oo kale oo muhiim ah iyadana inaa ogaan waqtigeeda, waqti salaad walbo markaad dhameysid inaad duceysatid, iyadana waa laga istajiiba insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Awqaadka kaleeto kamid ahna waxaa waaye jumcaha. Maalinta jumca waxaa ku jirto, culamo qaar waxay dhahayaan waxaa waaye intoo imaamka wuxuu ku koraayo khudbada oo akhrinayo oo ka dhameynayo waay, iyo dad kale oona salaada jumcaha la dhameehayo.
Iyo dad kaleeto waxay dhahayaan, shuyuukh kaleeto waxay dhahayaan saacadda ugu dambeyso oo casirka waaye, salaada casirka, salaada casir yacni maqribka ka hor saacad camal waaye. Fa adiga labadaasi saacadood insha Allah tacaala ku dadaal. Awqaadka kaleeto waxaa kamid ah oo salaada ducada laga istijiibaya hadduu Ilaahay yiraaho xilliga roobka da'o. Roobka markuu da'o ducadana maqbuul waaye. Sujuuda, laa ilaaha ila Allah, sujuuda aad u fiican tahay. Sujuuda waxaa waaye aqrab shay oo Ilaahay ugu dhowdahay. Maanta markaa sujuudid waxaa waaye sujuudaada yacni Ilaahay iyo adiga Ilaahay u dhowdahay sujuuda markaa sujuudaysid. Fa sujuudana inaad ku duceysatid, waxaa rabtid ku duceysatid isku day hadduu Ilaahay yiraaho. Iyo markaa afuraysid, intaa afurin ka hor aftaa timirta gelin duceyso. Kadib yacni waxaa sameynaya afurkii waa soo dhigteen, markaa isdhehaysid hadda waa la adimay, afkaa gasha rabtaa, intaasi ka hor 10 daqiiqo ka hor aadaanka duceyso, waxaa rabtid ku duceyso. Waa la adimay, afurka timirtaada ku bilaaw, kadib ducadaada sii dhammaystiro. Labadaas waqtina aaday u fiican yihiin maadaama sooman tahay. Fa videoga maanta insha Allah tacaala wuxuu ka hadlayay ducooyinka awqaadka Ilaahay idinkiisa laga istijiibo. Haddaa taqaanid awqaad kaleetoole oo ogtahana, hoos commentiga nagu soo qor, ajirka aan wada qaybsan insha Allah tacaala. Ku videogan iyo videoga xiga hadduu Ilaahay yiraaho, kulanti dambe oo xiisa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantaha daawashadaada quruxda badan, jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.